Dhaafsiisan Cabdiraxmaan ma waayey. Furuud baan hudheel seexinaya iyo Fahiimaan hudheel seexinaya. Furuud soo Canfar maaha, beeshii Canfareed maaha. Canfare hadday Jabuuti qabsanaysana waa taa, hadday dhul Ciise qabsanaysana waa taa, hadday dhul Diridhaba qabsanaysana waa taa. Laakiin inaga maxay nagu soo kordhin? Ila iyadaa xora, iyadu waxay doontaba ha samaysee. Maxay nagu soo kordhin raggan furuudeed hudheelka iyo lacagta siisay? Ma goray, ma baalixooftaa? Ma dowlad baa ka baqanaysa o dhanaysa lix nin oo furuuda bartaa joogo, baalixoofto faraha ha lagala baxo? Cidaad wax ku shakisanayd ma cabsigelin baa? Ma gorayo khukhulayn baa? Lacagta maxaad ku bixisa? Ma gogasha nabaday dhigayaan oo iyaga af yaqaana Ciisiya Gadabursiyo taandhadii bay dib u xidhayaan? Waxa ay noo qabanayaan ragga furuudeed keentay bal inoo sheeg. Dee waxa cashuurtayada lacagtayadu ku baxayso, Cabdow, hoo noo qor bal af Soomaaliya, af Ingiriisi miduu noogu qor. Isaaqose iga jawaab, waxay furuudi noo qabanayso dee lacagteena ku qaadanaysa maxay ku qaadanaysaa? Furuud maxay soo kordhinaysaa? Maxaa lixdan inuu keensaday gartay? Isaga iyo Ciise calaf ha kala qaadaan, waa caadi. Ciidamada Somaliland ee maamulku dirayo amar siinayana iyo Ciise way kala calaf qaadi, laakiin furuud maxay qaban? Gartay wuxuu yidhi reer Ciise la ydhaha baan deegaanka ka saaraya. Garta, Ciisena dhankaa ka soo laaya, isaguna dhankana ka laaya, calafkiisaa ka qaado. Taasi waa nasiibkii. Soo Muuseba Laascaanoodna calafkiisa kama soo qaadin, adiguna calafkaagaad ka qaadaysaa inaad Ciise saartay ee in waayuhu adiga ku saaro. Adduunkana Soomaali waxa saaka ugu doqonsan giddi Soomaali oo dhan, qofka ugu doqonsan waa qofka yidhaa Soomaali ayaan deegaankeeda ka sifaynaya, qabiilkay doonto ha noqoto. Soomaali cid haddii la isa sifaynayo halkan bay islamaynaan soo gaadheen, kumaynaan muraneen. Qabiilo badani dhulka ma deganaadeen, qabiil baa deganaan leh ka ugu xooga badan leh. Haddii awoodo cid buquujinaysana Jaale Maxamed Siyaad Barraa innagayna haysan lahaa ood adigu i shaqaynaysa Cabdiraxmaan ood garanaysa. Furuudna maxay qaban? Ma khudradda hudheelada ku cunay dee iyadiibaaba furuude. Furuud maxay qaban? Lix nin oo furuudi maxay qaban? Maxay soo kordhin? Ma dagaal ballaadhan baad gelaysaayoo furuud iyo Gadabuursi iyo ciidankii Somaliland iyo afar faramood baad furaysaa, dabeetana xal baa imanaya, nabad waartaa imanaysa Ciise iyo Gadabuursiya. I don't understand. Yani بالعربي ما فهمت. Ii macnee dee walaal Cabdi ambado wad ambataye, ii macne ma macna alfuruud. Garta lacag way qaateen, hudheela way qaateen, allaa kaa siiyey cashuurtaa dadku ka gaajoonaya ee cunaan, hudheel bay hurdaan, waan gartay. Maxay soo kordhinayaan? Garta Ciise iska celiya, Gadabursi Ciise islaayo iska celiya. Garta ku garta inaad dhinac qaadato tiri Ciisaan ka saaraya deegaanka, waktigaana tilmaami inaad ka saartiyo inay iyagu kaa soo saaraan, taa waktigaa tilmaami doonaa. Laba beelood oo deegaan isku haysto, wiil iyo abtigiiyo Soomaaliya, inaad saf qaadato oo aad tiri saf baynu ka saaraynaa Somaliland oo aynu ka sifaynaynaa, waan garta. Furuudna markaa ma safkeennay ku jirtaa oday ku raacaysaa mise ciidan guutooyin Canfara imanaysaa? Maxay kuu sheegeen? Lacagta maxay ku qaateen? War balaayahan kaa qoslin baa layidhi, balaaya maaha, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Furuudna maxay qabanaysaa markaa? Isaaqan gaajoonaya ee darxumada iyo gaajada iyo darxumadu haysato ee lacagtoodii habeenna Fahime cunaysa, habeenna furuud cunayso, habeenna Fahime cunaysa, habeenna furuud cunayso, iyagu macawaanba. War waan idin soo qabanaya, su-aalahan iga jawaaba. Waa warkii u dambeeyey anoo ka baxoo daalan oon islahayn mar labaad ha soo gelin ayaa khadkii nabad sugidda igu soo dhacay. Mise la yidhi maadaa war boog Liibaano hadna Ciisiya Gadabusaad ka sheekanaysaa. War baashi waa la ballaadhiyey. Furuud baa maamuus hurudda, Odayaashii Gadabursi hoos baa loola kulmay. Waxaa la yidhi xaaladda naga dejiya, Ciisena gacan la wadeelayaa la saaraya, gacan Gadabursi, gacan Somaliland iyo gacan Furuuda. Waa latestkii u dambeeyey. Deetna waxay igu kaliftay mar labaad inaan jiinkii daaro oon soo xidho dharkii oon bartii soo fadhiisto. Isla Liibaan barax ma hayn karaa? Miyaan hayn karaa? Ma hayn karo, war ma hayo, lamaba seexan kara haddaan war abdhayda u dambeeya helo. Liibaan baan hay. Dib baan usoo istaaray. Markaa waa anigan istaaray ku weydiinaya Cabdowe, furuudow maxaa tartaa? Fahimay maxaad soo kordhisay? Furuud, furuud buu yidhi. Ninkii baa ku yidhi furuud maxay ahayd? Markaasuu yidhi adigu saan ilaabay magacii baan laba jeer khalday. Suu yidhi furuud ku xasuuso, khudrad xarif buu ahaa furuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa 6 milyan oo furuuda keenay. Madaxweynaha Somaliland ayaa fahiima keenay. Balaayaan kaa qoslilili, balaaya maaha. Hanaadar kan waanu soo lugoynay, ilaahaygaan ku dhaartay kan waa lasoo lugooy. Anigu furuudna caayi maayo, meesha uma soo fadhiisanayaan furuud caayo. Ciise iyo Gadabuursina inaan aflagaadeey uma soo fadhiisan, adiga inaan ku aflagaadeyn uma soo fadhiisane, laakiin macnaha guud bal horta iiga waran ee ku dhex jira. Ciise adigu miyaanad odhan madaxweyneaan u ahay? Gadabuursina adigu miyaanad madaxweyneaan u ahay? Markaad safanayso Ciise iyo madaxweynaha, ugaaskana waxaa lagu caleema saaray magaalada Lowyacado, Saylac ayaa lagu caleema saaray. Maalintii lagu caleema saaray miyaanu Somaliland ahayn oo Daahir Yaala madaxweyne u ahayn? Adigu maad Ciise madaxweyne u ahayn? Afkeed ku odhan kartaa in Gadabuursi ka saara xadka? Afkeedse maanta ku tidhi aan Ciise ka saara xadka? Afkeed laba ugaas oo labaduba Etoobiya xadka ka soo jeedaan mid aad u tidhaahdaa maaha Etoobiya? Afkeed odayaashii Gadabuursi intaad hoos ula kulanto aad u tidhaahdo idinku xaalka iga dejiya, waxaan ka saarayaa Ciise xadkan ka tallaabinaya? Maxayse soo kordhisay fahiimadii hore ee Laascaanood ka timi? Caawa maxay soo kordhinaysaa furuud? Hal qodob ii sheega oo ay caawa ragga lacagteenna la siiyey ee Canfareed ee furuud ee Maamuus Hotel Liibargeysa hurdaa waxay soo kordhinayaan, ii sheega. Dabal ka warrama. Maxay soo kordhinayaan? Halkan xalkeedu waxay ahayd Ciisiya Gadabursi in gogol loo dhigo, ugaaska Gadabursiya ugaas Mustafa in la kulansiiyo, labada beelood in hub laga dhigo waa option, in giddigoodba la qasboo la yidhaa hubka dhiga oy dowladii wax dowlad la yidhaa shaqayso. Wixii waryaan laydin dabargoyn qabiil dowlad noqon waaye. Intaa midna may dhicin. Iskaga baxo labadaba ka tag oo nafgaran waayo dhexadkan Isaaq kaalay, taasina may dhicin. Wallaahi bilaahi talaa aniga Jabuuta layga soo weerarayaa. Sheeg Cabdalla Sandheere, Jabuuta layga soo weeraray, Jabuutana dayn weyday. Wallaahi ana lix furuud aan halkan hodheel khudrad ku siinaya. Anta xayawaan, anta xayawaan walaa aadama. Lix furuud aan wada ku siinaya furuuda. Wallaahi Dhulbahantaa markuu idayn waayo fahiimaan keenaya unbay la mid tahay. Saakana waa furuud, shalayna waa fahiima. Shalayna lix Dhulbahantaa shan Warsangeliya iyo fahiime soomay ahayn? Maantana waa lix furuuda. Walaal, shantii Warsangeliya Hartiyeed iyo fahiimi hadday wax bedeli waayeen, ma lix furuud oo hudheel bartana kuu seexda ayaa wax bedelaya? War ilaan afaan kugu olin ma qabatid. Maxay bedelay? Maxay soo kordhin lixdan dhinaca? Maxay soo kordhinay? Geeska Afrika inoo gilgilaya mase maareer iyo sawaariikh bay wataan? Iyagaaba lacag doon oo milixleydii cashuurtii yareyd aynu ka qaadnay ayaad hudheelkan ku dejisay. Maxay soo kordhinaya lix nino furuudi oo caawa Hargeysa lagu dhaxaya? Mana walaahi jabban maagalay. Walaal, walaal Cabdow, Cabdow walaal, dadanaa kuugu xigee, maxay furuud soo kordhinaysaa? Maxay soo kordhinaysaa furuud walaal?
Markaan yaaba hadalkaygu xidhmo, waan iska aamusaa. Marmarka qaarkood yacni maskaxdaydu waxay odhanaysaa waxba ku darin, halkaa wax la dhaafiyaa ma jira, iska neefso. Yani de markay doqonnimadu dhaafto ee ay diblooma qaadato, ay digrii qaadato, ay PhD qaadato, markay dhaafto maxaad odhan? Doctor, consultant, way dhaaftay. Deetana iska aam, wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama, aamus bay baashi markaa taaganta. Doqonnimada Cabdiraxmaan consultant iyo PhD way dhaaftay. Sig walaahi nabad sugidda Somaliland inaguna fruud baanu ku hanjabaynaa, halkanaan fruud soo seexinay. Halkeed saa seexisay fruud? Ma moodaa dowladihii Maraykanka iyo China iyo Nawarse iyo NATO Baabilmandab isku haysta? Halkanaan ina soo dejiyey buu yidhi, saldhig military. Ma moodaa intuu lix canfaraha seexiye hodheel Hargeysa ku yaalla ayuu yidhi fruud baan Hargeysa ku haystaa, fruud, fruud baan keena. Cabdiraxmaan waa diblomaasi, way ka waaleen. Seraan uu xeelada badan yo, waa diblomaasi raash wax kusoo barto, xariif weeye, waa laga waalay huno. Ilaa waa nawaalin. Odaygii way ka waaleen, waxay dhahdeen fruud, fruud doon bay yidhaahdeen. Yaa ku waalay? Ma Cabdalla Sandheere? Fruud yaa ku waalay? Yaa ku yidhi khudrad iyo fruud iyo qolooyinkan doondoono oo lix nin canfara soo kaxayso? Cidda kugu tiri waayo, Cabdiraxmaan haw? Cidda ku waashay waayo? Ma qosli karo. Odayga cidda waashay waayo? Shax buu Isaaqa odayga inoo soo xidhay. Dagaalkan Jabuuti baa wada buu yidhi. Ciise xadkaa laga saarayaa, lix ninoo canfarana Hargeysaa laynoogu keena. Markuu taanadii odayga ayaa lacagta ka khasaaraya talow. Ciddan waashay lacagta, ciddan waashay odayga lacagta ka khasaaraysaa waayo? Horta allaan idinku dhaarshe, odayga cidda lacagta ka khasaaraysaa waayo, ka xaraabaysataa? Ciddan kolba wuxuu ikhtiraacaysa ee mu'amaraad iyo qabqac iyo jabjac isagu soo daraysaa waayo? Kaar baa ku dhacday. Odayga cid baa ka xaraaweysatay, ciddii ka xaraaweysanaysa hala helo, qofkaa ha laga qabto. Ciddan saaka ku tiri lix ninoo furuuda.
Aad baa ku salaamo, Mujaahid.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawaada. Miyud yar galaa, saa u kala sarraysaan haddii kala fuuda. Miyud galaa. Waayahay, fadlan qofkii soo galaba mute galo. Markaasaa anaa lineka saa u kala leedin idiin siinaya, qof waliba lineka siduu leeyahy. Waay, waxaa ugu sarreeya Ayaan leh, soo dhawow.
Ayaanle, waa dhowey, waa dhowey, caaqil, waa dhowhay, waa dhowey.
Waa qalama.
De waa Ayaanla Gumbur.
Waay.
Maxamuud Cabane.
Meherad baad joogtaa ma malaynaya, waa lagaa buuqaya.
Ismaaciilad buu joogaa.
Dhegeysanayaa, wada wata waaye, wada dhegeysan.
Waay, soo dhawow Total, su-aal baan ku weydiinayaa.
Aad baa ku salaam adiga asxaabtaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Madaxweynihii Ciise, mute gal qofka sita warsha war caddeeye. Fadlan mute-ka ka soo bixin, haddii kale uu qofku u degayaa mute-ka ka soo baxaa. Total, su-aal baan ku weydiinayaa koobaad. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynaha shalay dowladdii Cigaal baa joogto, Ciisiya Gadabuursa hadda ka hor sagaashamaadkii islaayay.
Wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi ba ahaa. Waa la xaliyey, waana la dhameeyey. Dowladdu intay doontabaa ku qaadatay xalkii iyada u yaalay inay labadii garab garab la safato, ay tiraahdo garabkii kalaan ka saaraya xadka. Miyay cadaalad tahay?
Wallaahi niyow, dowladdan anugaan ka yaaba waa dowlad haaya maya ah. Marna garab bay dhinac saartaa, marna garab, labada garab bay sii shibiraha ay bamba dhinac fuulaysaa. Iminka Lughaya ciidankii baa jooga, waxaanay garab siinayaan reer bay garab siinayaan, ay raashinkii siinayaan, sahaydii siinayaan, dhaawacii kalema soo qaadayaan. Waxaanay leeyihiin Jabuuti iyo dad baa nagu soo duulay. Markaa dee Ciisa Somaliland kusoo duulay ka wadaan baladee. Marka inay dhex u noqdaanoo dowladdii Cigaal saasay ahayd, tii Muuse Bixi saasay ahayd, tii Siraya saasay ahayd. Marka aanu dowladdan garan maayo dhinac cidda u raran tahay, xaggay ka raran tahay iyo cidday ka baqanayso. Waanay ka baqanaysaa Sumaro, wax kale maaha. Waxaanay bugbugtaa hayso iyo bacbacdaa way ka baqanaysaa, way xaskii dabada gelisay. Waxaanay wadaa inay iyaga ay ku isku dirto oo iska hor keento oo lagu ilaabo waxa ka dhacaya maxay ahayd caasimadii, oo lagu ilaabo waxa ka dhacay dhakhtaradeenii, oo lagu ilaabo waxa ka dhacaya maanta dadkeenni baahan, oo lagu ilaabo airportkeenni maanta. Anigu Adiis baan jooga, waan ka laabanaya, Hargeysa kama degi karo. Baladee waa in laba fiisaan bixiya oo aan baasaboorkayga maxay ahayd aan u dhiibaa nin maanta sirtayda heli kara, oo maalin aniga media ka hadlay sirteeda la heli karo oo layga gudbin karo oo la odhan karo qofkaas waa kaa, waa caynkaa, waa Soomaali, xogteeda lasoo sii karo dowladda lanaa joogo. Marka Adiis baan ka laabanaya. Meel aad dalkaaga aad ka laabanayso ood Adiis aad ka laabanayso inaadan waxa u samaynaysaa wax kale maaha, waa mahasho. Cabdiraxmaan cidda wuxu sheegta anu waan garan lahay, waan raadiyey, waan eegay. Suldaankaygii baa maxay ahayde, suldaanka guud ee reer Somaliland baa hortiisa wax walba lagaga odhanaya, wasiirra fadhiyaan meesha oo cid walba fadhidaan laga hadlayn oon waxba la odhanayn, oo maxay ahayd reerihii yaab, habro wala yaab, oo habar jeclada yaab, oo isaaqii kala yaabay. Marka inaad dowladdani maxay ahayd maanta Ilaahow inaga qabto mooyaan, afkeennaas aynu ku qabanno mooyaan. Liibaano, maanta adaa inoo jooga, adaa meediyaa ka hadli kara, adaa u fadhiya halkaa. Waxay dowladduna wadaa waxa u samaynaysaana dadkaa maanta Ciisaa loo baabiinaya, wax kale maaha. Yaan maxay ahayd halkaa dhaqaale ka soo degin, yaan maxay ahayd diyaaraddu halkaa ka soo degin. Waxaan oo dhan dad bay u xidhan yihiin. Eegada waxay u xidhan yihiin, waxaa laisleeyahay reerkaa Habara Wale shacabka.
Wixii Lawyacaddo ka imanaya oo dhani waa inay dhulkan kala soo maraan.
Waa ina dhulka kala soo maraan. Eeg, waad ogtay maanta maxay ahayd reerkii Habarawa dhulka dadkooga baabuurtii sabaroogka xataa waxba fahmaya. Sabaroog dhaqaalahooga hoos buu dhacay, baacmisirkooga hoos buu dhacay. Jigjiga raashinka Berbere la geeyaa dib loo soo celiya, laba cashuur waxa laga qaada.
Laba dhaqaalahoodii hoos buu dhaco, Jabuuti iyo Lawyacadday ku xidhnaayeen.
Jibuuti dhacday ku xidhay, dhaqaalahooga hoos buu dhacay. Cashuurta dhaba dhabar baa laga qaada, shidaalka sidaas weeye, wax walba waa caynka. Waxa kaloo iminka socota in la xidho xataa, taana waad ogto. Waxaa la rabaa maxay ahayd in la xidho halkan cashuurta kasoo gashay, saad kasoo gala, magaceedii waan ilaabay, ee galbeed ku taalla. Waxaa wadada guuxay waxaa loo sameynaya waad ogtahay. War waxaa la rabaa dadkan la isku diro. Qab baa nalageliyey inta la yidhi dowlad baa idin ictiraaftaa nalageliyey, adduunka kale lama hadli karo. Horta haddaan rabtaa inaan wax siino, qoladaa ka hadhaa lagu leeyahay. Eeg, haddaan rabtaa inaan wax siino, haddaan rabtaan caawinimo inaan siino, qoladaa faraha ka qaada, tiina kama qaadi karno. Marka dhibaato
Su'aal baan weydiinaya. Lix nin oo Canfara oo Furuud qolo la yidhaahdo jabhada ayaa hodheel Maamuus joogta. Ma habeenna inuu fahimo u yeedho, habeenna Furuud.